Magaalada Hargeysa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta ka soo jeeda magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, waxaana ay raaligelin ka bixiyeen waxyeelo deegaankooga loogu geystay xadhigga kaybalka feebarka internetka oo deegaankooga mara. Geesta kale, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi waxay eedeymo ka difaaceen loo soo jeediyey maamulka degmada ee degmada Oodweyne, iyagoo ballan qaaday inay xukuumadda Somaliland iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo kala shaqayn doonaan adkaynta nabadgelyada ee deegaankaasi. Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Waale Huraa iyo cuqaasha jiif caaqilada gobolka Daadmadheedh iyo odayaashii waxgaradka, inaanu ka hadallo arrin yar oo qaylada ka soo yeedhay deegaanka Oodweyne oo ku saabsan arrinta cable-ka oo ay taabteen dad maxmagarata oo reer miyii. Arrintaasaanu ka hadlaynaa. Maqsadkaygu waa intaas oo qura. Waxaanu leenahay arrintaa deegaan ahaan, madax ahaan, cuqaal ahaan iyo deegaan ahaan horena hore uu noo soo maray bahalkaasu cable-ku. Waanu soo dhoweynay, horumar waddankaabaanu aragnay, ku tashii baanu aanu ku soo dhoweynay. Maantana cid mudaradaa ku jirta oo waxgaradi ma jirto, cid wax magarataa unbay u gaar tahay. Hadday tahay qolada cable-ka, hadday tahay xukuumadda, arrintaa wax magaratada ka timi ee ka soo yeedhay gobolka Daadmadheedh waxaanu ka bixinaynaa apologies baanu ka bixinaynaa.
Sida suldaanku u sheegay, xadhiggaas markuu soo gaadhay deegaankayaga, raggii soo dhoweeyey ee mariyey halkaasee ilaa iyo Burco gaadhsiiyey ayaanu ahayn. Waxaanu arkaynay hanti shirkadeed oo shalayga kale Somaliland jooga la mid ah. Wax dhibaato ah waanu arkayna ma jirto. Falkaa lagu kacay iyo xadhiggaa la jaray marka hore waa dembi qaran. Wax Oodweyne iyo Daad Mareerba ka sarreeya weeye, ma ogolin, waa ka soo horjeednaa. Waxaan raaligelin ka siinaynaa shirkaddii lahayd, waxaan raaligelin ka siinaynaa dee xukuumaddii ammaanka u qaabilsanayd iyo in la nabadgeliyo ummadda hantideeda iyo dadkaba ee lagu gafay baan ayaan ka siinaynaa. Ninkii falkaa ku kacayba waa qaldamay.
Shirkadda ganacsi marka la yidhaahdo, ganacsigu Gabiilayna waa joogaa, ummadda dalka Somaliland lama kala leh. Ninka yidhaa Oodweyne cable baa laga leeyahayow, waa wax magaratada weeye. Haddaanu gobolka Daad Mareen nahay, cid allaala iyo ciddii marta nabadgelya ku maraysa. Cable-kuna wuxuu la mid yahay shirkadaha kale, nabadgelyaanu ku marinay. Maantana ciddii jarta wax magaratada maanta ka dabadow ma yeelayno. Wax magaratadaasu inayna ceebayso, gobolka Daad Madheedh ceebayso, cuqaashiisa ceebayso, salaadiinta ceebayso, madaxda Oodweyne ceebayso.
Mar labaad waxa aanu ka raalli gelinaynaa shirkadda Somcable khaladka kaga dhacay oo ah kii koowaad ka dhaca Oodweyne, oo markii koowaad ee ay shirkaddaasi khalad ka dhaco. Taa waxaanu ka raalli gelinaynaa khaladkaa ku dhacay, waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu dub ugu dhicin ee uu waayirka halkaa marayaa yahay mid la mid ah shirkadaha kale ee isgaarsiinta.
Falkaa ka dhacay agagaarka gobolka Daadmadheedh, agagaarka tuulada Xaaxi ee ku dhacay runtii xadhigga cable-ka, Somcable-ka, marka u horraysa waxaanu raaligelin siinaynaa oonu u sheegaynaa inaanu haddaanu waxgaradkii nahay aad iyo aad iyo aad uga xunnahay falkaa ku dhacay Somcable xadhiggeeda.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno xukuumadda cusub. Xukuumadda cusub inaanu la shaqaynaa baanu diyaar u nahay. Wax way dhacaan kol haddii laysku soo gaadho, odayaashu hareeraha iska soo taagaan. Hawl wixii qabya ah oo dhan ee ay xoqanayso xukuumaddu iyo waxaanu annagu xoqanayno, annaga laftaydu dee waxbaanu xoqan karaayo, ama horumar ama wax kasta ha noqotee, waxbaanu doonaynaa, xukuumadda waxbaanu ka rabnaa. Waxaasoo dhan odayaal ahaan iyo dhaqan ahaan baanu ku dhammaynaynaa.